Qoladayada Waddanina dhallinyaradeedu guddoomiyahayaga way ku dhahdaan aabbo Ciro, aabbo Ciro. Muusena waan arkayay madaxweynahana iyadoo qolo kale ku leedahay aabbo Muuse, aabbo Muuse. Odayga Faysal weli mayna arag oo aabbo Faysal shahaye muta. Waxaynu doonaynaa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu aanay qof caabudayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku faraxsanahay anigoo matalaya golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo xubno badan oo ka midina halkan ay fadhiyaan, maayarkaygii horena fadhiyo oo golaha ka midi, inaan ka soo qayb galo bandhigan buugga macnaha weyn ee taariikhda xambaarsan ee inoo qoray haliyey Maxamed Baaruud Cali. Hadalka ma dheerayn doono, laakiin dhowr arrimood baan yara dul istaagayaa. Mid waa buugga. Buugga waxaa loo qoraa dadkaa loo qoraa. Buugga de waa in la akhriyaa, si aad u akhridana waa inaad iibsataa, koobigaagana waa inaad qaadataa wey. Ilaahay idinkii waynu gaari doonaa in marka mid innaga inaga midi buug uu qoro, in 40 milyan ee Somaliland 2 milyan oo ka mid ay hal koobi iibsadaan, oo qiimuhuna uu $1 $2 yimaado, oo buugga $4 milyan ay ka soo xarooto, oo Maxamed Baaruud caawa ay u saamixi lahayd in foundation maaragtay uu ku daro lacagtaas. Waa la gaari doonaa insha Allahu tacaala. Imaka laakiin institutionska iyo ashkhaasta Ilaahay wax siiyey ayuunbaa laga rabaa inuu nimbo wax qaado insha Allah. Golaha deegaanka caasimadda Hargeysa budgetkeyga dee meela kagama jirto meel buug, laakiin golahaan ku qaadaynaa 150 buug baan qaadanaynaa, 17-ka xildhibaan baana bixinaya, iyagaa qaybsan doona insha Allah. Saasaan 150-kaa ku qaadnay. Waxaa kaloon doonayaa inaan idin xasuusiyo dhalinyaro ahaan 28-ka mujaahid ee ninkii Siyaad Barre la odhan jiray xidhay, iyagoo midaysan oo walaala ah ayay ka dhiidiyeen dhib markaa ku haysatay, inay wax ka qabtaanna way doonayeen. Cashar baa ku jira oo waxaynu nahay ummad midaysan marka dhibaata haysato, laakiin markay dharagto isku kibirto oo isnacda. Bilcilmiga Ilaahay markaa xaaladdaa ufa ay jirtay, ninkii garanayaa garanaya, markii dhagax tuurka la samaynayey dhibtaa waynu ka midaysnay, halgankii SNM-na waynu ka midaysnay, gumaystaha markaynu la dagaalamanayna waynu midaysnay. Mar alliyaale markii la dhergo ay sidii dhaanto ayuunbaa dabeetana sidii carruur isku dubaradhacsanaysa aynu inagu iskula soo jeesanaa qabiil, qolo, xaafad, ashkhaas, shaksi nacayb. Kuwii xitaa soo wada halgamay baa isnacaya moogta. SNM-ta inagii dee joognay iyagoo halkan isku magaalooyinka kale xaafada ka sheeganay. Ariyow, markaynu dhibaataysannahay iyo markaynu dharagsannahayba dantaa ku jirtee aan midaysnaana oo fariin. Number two, buuggan iyo Maxamed Baaruud iyo walaaladii waxay dhib soo mareen. Maxamed Baaruud baan weydiiyey, waxaan ku idhi markii intaa xidhnaydeen miyaa awood u lahaydeen inaad is aragtaan? Wuxuu igu yidhi maya. Waxaad sawirataa walaalkaa oo maalin laydin wada xidhay oo laydin wada xukumay oo laba qoloo isku xiga aad ku jirtaan oo 6 sannadood indhaha aydaan isa saarin. Intaasoo keliyaata dhibteedaan la macnayn karinoo buwaag laga qori karaya. Raggani waxay taariikhdoodii cuneen, taariikhdoodaas xuskorkaasi dhacaya xilligay ugu fiicnaayeen ee dhalinyarada ahaayeen. Imika warkaa gagaboobay ee ina hor fadhiya. Buugga waan ku waaninayaa qofka soo dhalinyar inuu akhriyo. Ummad Dhib haysata in laga dulqaado waxa loo maraa wax badan. Markaa kama hadli karayno imika oo wakti dee uma hayno, laakiin qof walba waxaan la buuggan akhri. Buugga haddaad akhrido, dee waan akhriyi doonaa, laakiin hadda intii aan hayay ayaan gunaanadka yarid bu tegey. Marka gunaanadkao dhan ma wada akhriya, laba layn oo keliya oo fariin weyn gudbinaya ayaan akhriyaya. Qoraagu wuxuu leeyahay: waxay nagu waajibaa inaynu cidhibtirno musuq maasuqa, wanaajino maamulka. Haddii sidaa la samayn waayana, dadku way niyadjabi doonaan, waxaanay ka daali doonaan dimuqraadiyadda. Adaa wadan doona ee de akhri. Gunaanadkoo keliyaan uga jeclaa. Haddaad akhrido, fariimo waaweyn buu buuggani xambaarsan yahay oo u gudbinaya. Cabdiqaadir, gudoomiye ku-xigeenkeena hore baarlamaanka, waan la qabaa aabbada in la joojiyo, waan la qabaa, laakiin uu ka xishoodo. Wuxuu ihi: cidna carabaabi maayee, qolada iyadoo wadanina dhallinyaradeedu guddoomiyahayaga way ku dhahdaan aabbo Ciro, aabbo Ciro. Muusena waan arkayay madaxweynahana iyadoo qolo kale ku leedahay aabbo Muuse, aabbo Muuse. Marka odayga Faysal weli mayna arag oo aabbo Faysal shahayo muta. Marka madaxweynuhu ma joogo, guddoomiyahaygii baa jooga, hala joojiya aabbada. Waxaynu doonaynaa waddan dimuqraadiya oo dadkiisu aanay qof caabudayn, qofka madaxdaana loo arko wax iska caadiya. Weliba hadday cidi hooseynaysana, madaxda hooseynaysa. Inaan maayar nahay wax macno ay leedahay ma jirto, aan ahayn inay mashquul soo kordhay, inaanu faamigii haleeli weynay, inay sidii noloshu noloshii horaa ka fiicnayd. Bal xaqiiqatan xilkan aanu hayno, Aadi Cabdiraxmaanna waxaan qabaa inuu ka nolol fiicnaa intaanu noqon guddoomiyaha waddanka, nasan jiray, qoyskiisa la qaadan jiray. Markaa sababaynu qofka u weyneynaa ma jirto, qofku waa qofka uun, wax iska bedelayaan ma jiraan. Waddankeenna yar midnin buu u baahan yahay, wadajir buu u baahan yahay, iskaashi buu u baahan yahay, walaalnin buu u baahan yahay, in xadhigga laysu dabciyu u baahan yahay, in cidi wax ka tagtuu u baahan yahay. Kelmaddu waa taas wey. Haddaan ragga siyaasiyiinta ee dalkan taladiisa gacanta ku haya qaar aanay waxba ka tegin, dee xadhig la kala jiito wuu go'aa. Soo saas maaha? Ceebna kugu raaci mayso haddaad wax ka tagto, wallahi inaan wax ceeba kugu raacay. Waa laga yaabaa taageerayaashaadu inay ku dhaliilaan, inay kaa hor yimaadaan, inay ku dhahdaan waad iibsatay, laakiin qarankaa ka weyn. Qarankeenna ayaan ilaashano. Maxamed Baaruud iyo walaaladii dhibtay soo mareen, haddana dhismay bay ka qayb qaateen. Qof qof baan u aqaanaa, may odhan waa soo halganteen, intaa qaban karayseen baa qabateen. Rag badan oo SNM baa weli halgankii iyaguna wada oo inuu dalkeen dhismo doonaya. Danteennaasaa ku jirta, qof kastooba doorkaaga qaado. Waan qabaa in wax layska sheego, laakiin ha layska sheego wax iyadoon qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa aan lagu xadgudbayn. Wuxuu qabanaya ha la dhaliilo, wuxuu qabanaya ha la sheego dhaliishiisa, ha la toosiyo, intaba waa idla qabaa, laakiin qofkana xurmadiisa iyo sharaftiisa ha la ilaaliyo. Intaana waan ku dardaarmaya dhalinyarada dhexdeeda. Habeen dhowna waan idhi: haddaad doonayso dal wanaagsan, haddaad doonayso Somaliland wanaagsan, haddaad rabto Somalilandta quruxda badan midaysan, waxay ka bilaabmaysaa dhalinyaro wanaagsan. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ha midoodo, qabiilkana ha iska dayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.